Xilli dagaalkii qaboobaa iyo tartanadii hawada sare ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyeetka uu marayo cirifkii ugu sarreysay, waxaa saaxadda tartanka hawada sare ku soo biiray waddan dhaca koonfurta qaaradda Afrika, Zambia, iyagoo ku wargeliyey dunida in ay tartanka hawada sare ku jebin doonaan oo ay kaga adkaan doonaan dowladaha Maraykanka iyo Sofiyeetka. Tani waxay ahayd arrin aan inaba la filayn in dowlad Afrikaana ay u cagajuglayso dowlado markaa aaminsanaa in ay yihiin quwadaha dunida ugu weyn. Maba ugu sii jirto Zambia oo xilligaa tirada dadkeedu ku dhoweyd 3.6 milyan, ahaana bulsho lagu tilmaamo caamo, halka lagu qiyaaso ardaydeeda ka qalinjibisay heerka waxbarasho ee dugsiga sare 1500 oo arday keliya, iyo in ka yar 100 arday ee gaartay heerka jaamacadeed. Waxay ahayd wax lagu qoslo in waddan heerkiisa waxbarasho ay sidaa u hooseyso uu la tartamo waddamo yacni aad u horumaray. Eduardo Makuka Nkoloso oo ahaa agaasimaha macadka sayniska ee Zambia ayaa shaaciyey in marka la gaaro 1965 ay Zambia awoodi doonto tegista meeraha Maris iyo dayaxa, se waxa keliya ee hay-adda UNESCO kaga baahan yihiin ay tahay 700 oo milyan si loogu maalgeliyo mashruucan. Waxaan rabaa inaan wax kaaga sheego qisada howlgalkii hawada sare ee Zambia ee la ilaaway, howlgal ka fajaciyey dhammaan dunida. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalaqadeena maanta. 1964tii Zambia ayaa xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, waxaana reer Zambia u rumowday riyadii ay in badan ku taamayeen, mar uun inay ka xoroobaan gacanta gumaystaha. Dadka reer Zambia ee uu ugu horeeyo Edward Makuka Nkoloso waxaa riyada xoroobidda u dheeraa riyo ka weyn mid ah in mar uun ay calanka Zambia ka taagaan dusha dayaxa oo ay dowladaha galbeedka kula tartamaan sahminta hawada sare. Inkastoo dunida inteeda kale ay u arkayeen wax lagu maadaysto, badankoodana ay ku tilmaamayeen doqonnimo heerkeedii ugu sarreysay, Nkoloso dhag jalaq uma siin oo wuxuu shaaciyey qorshihiisii uu ku hirgelin lahaa howlgallada Zambia ay ku tagayso Maris iyo dayaxa, isagoo soo xushay 12 dhalinyaro, wuxuuna u kala diyaariyey 21 jir lagu magacaabo Godfrey Mwanga in loo diro mishinka dayaxa, halka Martha Mwamba oo 17 jir ahayd, laba bisad iyo dhowr qofood oo ducaad masiixiyiin ah iyagana loo diro meeraha Maris. Wuxuuna gudagalay isku diyaarinta howlgalladan, isagoo kooxdiisan ula baxay Afronauts oo micnaheedu yahay ceerbixiyeenada Afrika. Waraysi lala yeeshay Nkoloso ayaa wuxuu ku sheegay: "Waxaan ku daraaseynay meeraha Maris teleskoobyada yaala xarunteena qarsoodiga ah ee aan leenahay, waxaana inoo soo baxday in halkaa ay ku nool yihiin dadyow. Dayax-gacmeedkeena iyo cirbixiyeenadeenuba waa u diyaar fulinta howlgalkan. Waxaan uga digay ducaadda masiixiyiinta ee qaybta ka howlgalkan inaysan ku qasbin diinta kiristaanka ah dadka Maris haddii aysan iyagu rabin." Ujeedooyinka uu ka lahaa Nkoloso howlgalladan hawada sare ayaa gebi ahaanba ka duwanaa kuwii reer galbeedka, isagoo xitaa qorsheeyey adeegsiga ducaadooda masiixiyiinta si diinta masiixiyadda ay u geeyaan meero kale. Taa waxaa sii dheereed in uu aaminsanaa la wareegidda Zambia ay la wareegi doonto meeraha toddobaad. Ma aha meerahan oo keliya eh in dunida iyo meerayaasha kale ay hoos tegi doonaan xukunka Zambia. Innaba caadi maaha, sax? Wuxuu kaloo sameeyey dayax-gacmeedka howlgalkan lagu fulin doono, Indukalo 1, oo 3 mitir dherer ahaan u ah, balciisuna 2 mitir yahay, oo ka samaysnaa almunium iyo naxaas. Halka kuma uusan joogsan ee Nkoloso wuxuu xarun tababar ka furtay banaanka magaalada Lusaka, xaruntan oo ay ku tababaran doonaan cirbixeenadii da'yarta ee reer Zambia, iyagoo ku qaadan jiray tababaro aad u xiiso badan, misna dad badani ka qosliyey, sida in cirbixeenadii ay galaan qasacadaha saliidda ee 100-ka litirka ah, misna laga soo taraarixiyo boor yar si ay markaa ula qabsadaan, ayuu yidhi, dareenka culeys la'aanta ah ee ka jira hawada sare. Wuxuu kaloo bari jiray sida ay gacmahooda ugu socdaan, maadaama uu aaminsanaa in ay tahay habka keliya ee dayaxa loogu dul socon karo. Sidoo kale waxay adeegsan jireen xarig laga laalaacsoomo si ay u baraatikeeyaan wax loo yaqaano free fall. Intan kuma ekeen tababarada casriga ah ee ay qaadan jireen. Fideoga ku hor yaala hadda waxaad ka dheehan kartaa tababar kale, ma aqaan magaca loogu yeero dabcan, yani dad sida qof doon wado oo kale. Almuhim, markaan arkay muuqaaladan anigu ahaan waxay iila muuqdeen muuqaalo komedi ah. Xaqiiqda haddaan ka hadalnana, adigu waad ila mid tahay aan filaya. In badan dadyowgii xilligaana waxay u arkayeen arrin doqonnimo ah, isna iska ciyaar ciyaar ah. Se Nkoloso jawaabta uu qof walba kaga naxsaday ayaa ahayd: "Dadku waxay moodayaan inaan waalanahay, laakiin waxaan qosli doonaa maalinta aan calanka Zambia dul dhigo dayaxa." Wow, sheekada ciyaar ciyaar ka soo tagtay. Se sidee howlgalkan ay ku fulin rabaan Nkoloso iyo kooxdiisa? Wariyo dhammaadkii Nkoloso ayaa shaaciyey maalinka ay fulin lahaayeen howlgalkii ugu horreeyey ee Zambia ay hawada sare ku tagto, waxaana lagu beegay taariikhda Oktoobar 24-teedii 1964 oo ahayd maalinkii ay xorriyadda u dabaaldegayeen dalka Zambia, isagoo weliba ku daray in dayax gacmeedka uu ka duuli doono barxadda qoobka ciyaarka xorriyadda lagu qaban doono, maalin cad oo dhammaan indhaha dunida ay wada fiirsan doonaan, reer Zambiyana ay ku raaxaysan doonaan heerka waddankooda uu gaaray.
Balse nasiib darro, dowladda markaa xilka la wareegtay ayaa ka diiday arrinkan, iyadoo ku tilmaamtay duulimaad aan munaasib ku ahayn goobtan. Rajadii halkaa kuma aynan joogsan, oo si Zambia loogu hirgeliyo xarun u gaar ah oo ay duulimaadyada howlgalladan ka fuliyaan, Nkoloso ayaa weydiistay hay'adda UNESCO lacag dhan 700 oo milyan in ay ku taageeraan howlgalkiisan, isagoo sidoo kale ka codsaday 1.9 bilyan oo dollar shirkadaha iyo dowladaha shisheeye. Se nasiib xumo, wuxuu helay oo keliya 10 rubi. Waa 10 rubi oo usoo diray wiil yar iskuuley ah oo u dhashay dalka Indiya. Maalgelin kale uu helay ma jirin. Marka laga soo tago dhaqaale la'aanta, dhibaatada kale ee ugu weyn waxay ka haysatay dhanka cirbixiyanadii oo uu tababarayay. Waxay ismoodeen inay yihiin agtaro filmaan jilayo oo kale. Ku kastaana wuxuu bilaabay in Nkoloso mishaar lacageed weydiisto. Waa xaqiiq wallaahi. Taa waxaa ka sii daran, mid ka mid ah cirbixiyanadii, Martha Mwamba, ayaa uur yeelatay, waxaana sida ku kaxaystay reerkeeda. Sidoo kale qaar ka mid ah raggii ayaa bilaabay inay cabaan daraayiska, halka qaarka kalena ay ku biireen kooxaha heesaha iyo qoobka ciyaarka dheela. Kadib markii xubnihii kala shaqaynayay hawada sare dib u gurteen, Nkoloso ayaa ku qasbanaaday in uu soo afjaro mashruucaasi himilada weyn xambaarsanaa. Dhowr sano kadib, reer galbeedka ayaa awooday inay tagaan dusha dayaxa, taa oo gebi ahaanba soo afjartay himilada Nkoloso ay ahayd in Zambia ay Maraykanka iyo Sofiyeetka kaga adkaan doonto tartanka hawada sare, isagoose ku andacooday in dhaqaalyari awgeeda ay ugu suurageli weeday xaqiijinta himiladaasi. Maaj 4-teedii 1989-kii ayuu dhintay Nkoloso, isagoo loo sameeyey aas qaran. Dabcan cirbixiyeenadii Zambia weligoodii maynan tegin Maris ama dayaxa ama xitaa kamaynan bixin gudaha Lusaka. Dowladdii xilligaa xilka ka haysayna waxay iska fogeysay in mashruucaasi ay ku lug lahayd, oo 2016-kii waraysigii laga qaaday madaxweynihii xilliga ee Zambia, Kenneth Kaunda, ayaa sheegay in howlgalkii hawada sare uu ahaa keliya ciyaar ciyaar iyo madadaalo, Nkoloso iyo kooxdiisana ay idinkula kaftamayeen oo keliya. Inkastoo dadka qaarkiis u arki karaan qorshihii howlgalladaasi inay yihiin wax lagu qoslo, haddana dad qaar waxay la dhacsan yihiin geesinimadiisa iyo hanka sareeya ee uu isugu dayey inuu kula tartamo quwadaha ugu waaweyn dunida ee Maraykanka iyo Sofiyeetka. Wuxuu rabay oo keliya in Zambia ay qayb ka ahaato tartanadaasi, waa haddii ay dhab ka ahayd dabcan. Bal inaga ka qowmiyad Soomaaliyeed ahaan, yaa inoo diyaar ah inuu dusha dayaxa ina geeyo? Asxaabay, commentiska la isku muujiyo. Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan oo inoo muuqaalka kan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Amaana Allah. Dalkan yar ee ku yaala Geeska Afrika in badan ma ahan dal ay xusaan warbaahinada waaweyn ee caalamka. Haddii ayse dhacdeen la xuso, waxa ugu badan ee laga tabiyaa waa hal arrin: saldhigyada militari ee dalalka shisheeye ku leeyihiin halkan. Waxaana ku yaala saldhigyo aad u tiro badan oo ay leeyihiin waddamada sida Maraykanka, Faransa, Talyaaniga, China, Jabaan iyo kuwo kale. Jabuuti waa waddan ay maanka ku hayaan dhammaan dalalka cududa waaweyn ee dunida. Dal kastaana wuxuu ku taamayaa sida uu u heli lahaa qayb ka mid ah dhulkeeda. Dalkan ma lahan ceelal shidaal, mase laha godad laga qodo dahab iyo macaadinta kale ee qaaliga ah, balse waxay leedahay shay ka muhiimsan dhammaan waxa aan soo sheegnay, waana sababta ka dambaysa xiisaha ay waddamada waaweyn u qabaan Jabuuti. Waxay u badan tahay inaadan wax badan ka ogeyn arrinkan, bal aan kuu kala dhigdhigo sababka Jabuuti ay muhiim ugu tahay cududa militari ee waddamada waaweyn iyo waxa keenay in ay ku lagdamaan. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalqadeena maanta.